Waxaa iskale Google Chromeka. Marka inta maanta haddaan mid walba qoro, paragraph walba waqti buu naga qaadanayaa. Marka waqtigaas ma rabno inuu naga baxo. So marka waxaan sameynayaa halkaas kasoo koobiyeysanaya bas, halkaan imaanaya, Control V baan dhahayaa, ku paste gareynaya. Okay, hal line iga jar, hal iska jaraya. Shit, hal line iga jar. Okay, halkaan imaanaya, refresh baan dhahayaa, paragraphkana kusoo darsaday. Okay, sawirkan waxaan rabaa inaan Arial ka dhigo, colorkana bedelo ciwaanka. Okay, maxaan isticmaalayaa? Soo qaadanay inaan isticmaalo font color baan dhahayaa. Colorka aan jeclahay orange aan ka dhigay, F80 baan dhahayaa ama F90 baan dhahayaa, isla orange wey. Waxaan dhahayaa sidoo kale face baan dhahayaa, farta nooceeda Arial. Kadibna waa xiray. Halkaana imaaday meesha u dambeysa, fontiga waa xiray. Okay, halkaana imaaday, fartii Arial bay noqotay, colorkiina wuu isbedelay. Okay, TD kood waa dhahnay, TD ga labaad baa noo dhiman. Asagana sidoo kale waxaan leenahay img src oo source ah, iyo waxaan dhahaynaa magaciisa sheegnaa, post two baan u bixiyey .jpeg. Okay, waan fiirinaynaa up post two.jpeg. La diiday. Okay, waa qoraal la'aanta weeye. Okay, halkan markaan joogno waxaan dhahaynaa isagana sidoo kale waxaan ku daraynaa h maxay three, h3, heading three ah. Sidoo kale waxaan dhahaynaa sawirku muxuu yahay, muxuu ka hadlayaa? Waa garoonka diyaaradda. Okay, waxaan dhahaynaa sawir garoon diyaaradeed. Okay, b baan dhahayaa, b daan furanaya. Okay, b daan xiro. Kadibna meeshaan tagayaa, extensionkayga waxaan kasoo qaadanaya qoraal diyaarsan. Kadibna halkaan imaanaya, kadibna waxaan ku dhahay v, Control V, hal line baa ka jaray, hal line baa ka jaray. Okay, halkaan imaaday, refresh baan dhahay. Okay, qoraal kale waaya. Waxaan dhahayaa sidoo kale sidaan oo kale Arial baan ka dhigayaa, sida kan oo kale colorkaan noo siinaya. Marka ma soo kokobeynaya maanta dhan, waxaan rabaa inaan qoro si aa u fahantaan. Okay, halkan maxaan gelinayaa? Font. Waxaan dhahayaa font h3 ga fontigeedaan bedelaya. Waxaan dhahayaa colorkeeda, waxaan dhahayaa F90 pound hash, waa inaa khasbiyan dhahdo F90, kadibna xirto, kadibna dhahdo size malahan. Waxaan dhahayaa face, farta nooceeda waa Arial. Okay, halkaan imaanaya, waa ka xiraya meesha ka xirmato inay ilaaliso. H3 gudaheeda ka xirmato. Marka inaa halkan intaan H3 xirin waa inay ka xirmato. Okay, halkaan imaanaya, refresh baan dhahayna. Okay, colorkii ma qaadan, waxaa ku dhahay F90 baa ka maqan. Okay, halkaan imaanay. Okay, waa ujeednaa. Waxaa noo dhiman maxaa la dhahaa kan qoraalkan xoogaan ku dirno si isu ekaadaan. Up up intaana ku darayaa si isu ekaadaan, just waxaa ujeeda inay kala hareen. Okay, waxaa noo dhiman postigii saddexaad. Isagana waxaan sameynaynaa sidoo kale, halkaan imaanaynaa widthigii, waxaan dhahaynaa image saddexaad oo soo geliya, img baan dhahaynaa, src oo source. Kadib waxaan dhahaynaa waxa loo yaqaano magaciisa muxuu post 3.jpg. Okay, waa xirayaa. Kadib markaa xiro, waxaan dhahayaa h3. Sawirkan muxuu ka hadlaya isagana? Tan refresh, wuxuu ka hadlayaa ubax baan dhahaynaa, sawir ubax iyo shaah. Okay, waxaan imaanayaa kan b, kadibna b da waa xiraya. Okay, waxaan dhahayaa b xir. Okay, qoraal halkaan kusoo kobiyeysanaya. Markaan copy baan dhahayaa, halkaan paste ku dhahaya, adigaa qoranaya. Kadibna halkaas imaanaya, refresh baan dhahayaa. Okay, waxaan bedelayaa inaan waxaan rabaa hr bedelo, h3 ga bedelo colorka iyo farta. Okay, waxaan dhahayaa marka fontigan colorkeeda, waxaan dhahayaa colorkeeda waa F90, waa xiray. Maxaa kaloo la bedelayaa? Farta nooceeda, faceka waxaa weeye waa Arial.
Kadibna waa xiray. Okay, halkaan jooga. Kadibna waxaan dhahayaa fontiga waa xiray. Refresh baan dhahay lamid. Okay, halkan markaan joogno waxaan dhihi karnaa, maxaa la lahaa, waxaan sii dhihi karnaa, waxaa noo dhiman baan u maleynayaa read more baa ku darinaa hadii loo baahdo. A baan dhahaynaa href, kadib waxaan dhahaynaa hash, kadib waxaan dhahaynaa okay, waxaan dhahaynaa c akhri oo kale, c akhri. Okay, halkan maanta imaado, waxaan ujeedaa c akhri halka ku qoran tahay oo linkiya giddi waa ku darayaa c akhri. Kana imaanaya, waxaan dhahayaa halkan imaanaya, haddaan rabo caadi un qoraya a baan dhahayaa oo linki href, waxaan ku qoraya isagana c akhri. Okay, kana imaanaya kan hore ugu horeeya, isagana waxaan dhahayaa a oo linkiya href baan dhahayaa. Point hash waxa way meel is aadin, laakiin haddii aad link u haysid saxa pageka linkiga aad ku link garaynaysid baa ku qoraysa. Okay, anaga hash baan iska qoraynaa. Okay, halkaas waxaan dhahaynaa, maxaa la lahaa, okay, halkan markaan marin waxaan dhahaynaa isagana c akhri. Okay, gidigood waxa mid walba waxaan u sameynaa c akhri. Halka linki haddii lagu dhufto c akhri, c akhri. Okay, halkan markaan joogno intaas waa dhammeyn. Waxaa noo dhiman kii ugu dambeeya noo dhiman oo tablekan kor baan u qaadayna, isagana table baan u sameynaynaa footerkii. Okay, waxaan dhahaynaa table. Tablekan isagana wuxuu ka kooban yahay waa tr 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 kaasna waa row. Row khasbu inuu yeesho column, row column laana ma jiro. Td, kadibna td gaas xiranaa. Kadibna waxaan dhahaynaa td gaas waxaan siinaynaa. Okay, intaana td hoosaan soo dejiyay. Kadibna waxaan dhahayaa td gaas width baan dhahayaa, dhererkiisa, ballaciisa width 980. Waxaan siinayaa bg colors uga duwanaado. Waxaan dhahayaa c c c oo waxay tahay grey ah. Halkan marka mar waxaan dhahayaa b baan dhahayaa. Okay, markaan b dhaho waxaan ku qorayaa copyright. Marka waa soo qaadanay HTML entity. Marka copy la qorayo, copy inaan dhahno, kadibna intaan dhahno, kadibna 2014. Halkan markaan joogno waxaan dhahaynaa Somali IT. Kadibna waxaan dhahaynaa halkan ku joogno waxaan dhahaynaa all right, all copy right reserved. Okay, designed by Abdullah Yusuf. Okay, intaas waa qornay. Okay, footerka waa sameynay. Okay, footerka waxoogaa wuu dhuuban yahay. Marka waxaan rabnaa balac u sameyno, height u sameyno. Waxaan dhahaynaa maadaama width u sameyno, waxaan dhahaynaa heightna sidoo kale dhahaynaa, waxaan dhahaynaa 50. Okay, 50 baan dhahnay, waa jeednaa 50. Markaan dhahno waxaan dhahi karnaa ama 50 ka yareyna, waxaan dhahaynaa 40 oo kale. Halkaan refresh baan dhahay, 40 baan dhahaya. Farta gees bataal waxaan rabaa dhexda keeno. Maxaan dhahayaa kan oo imaanaya, waxaan dhahayaa marka dhexda farta la keenayo align. Align casharadan hore kuma soo qaadan, hadda waa ku qaadan casharkeena hore, hadda hore markaan sameynaa ku qaadanay. Waxaan dhahaynaa align waa meesha u leexanayo. Waxaan dhahaynaa left haddii loo right, right buu aadaya. Marka waxaan dhahaynaa align dhexdana keenaan rabnaa, waxaan dhahaynaa center, dhexdaan keenay. Marka waxaan xiga farta waxaan rabnaa inaan yaryareyno, kadibna Arial ka dhigno. Marka waxaan dhahaynaa face. Face markaan dhahno oo fontan ka wadaa, kadibna waxaan dhahaynaa face, waxaan dhahaynaa Arial. Okay, xire. Sidoo kale waxaan dhahayaa size equal, waxaan dhahayaa 2, 3. Okay, markaan intaa dhameeyo fontka waxay ka xiraya, halkaan imaanayaa, waa ka xirayaa. Okay, halkaan waxaan imaanaya, refresh baan dhahayaa. Okay, way weyn tahay. Waxaan ka dhigaynaa font size 2 baan dhahayaa. Okay, waa yaryarey farti. Okay, waxaa ujeedaa inaan maxaa la lahaa website dhammaystiran sameynay. Waxaan naga dhima halkaan oo kale aan titleka inaan ku xirno linki oo kale. Example oo kale, markaan halkaan joogno, maxaan dhihi jirnay logoda daar sawirka waxaa ku xiri kartaa waxaa loo yaqaano alt. Sawirka ugu horeeya maana xirin, khaldan markii hore sameeyey. Okay, waxaan dhihi karnaa alt waxaa weeye Somali IT logo oo kale. Waxaan dhihi karnaa title Somali, aan iska dhigo capital, Somali IT logo banner. Okay, halka imaanaya, refresh halka marka saar, maxaa soo baxaya? Somali IT logo banner. Okay, waxaan filayaa in la fahmay casharkeena ugu dambeeyay ka noqday. Cashar kale insha Allah bilaabi doonaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.